Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan oo qabatay jawaasiistii ugu badnaa, bal arrinta la yaab kale waxay tahay dowlado tiro badan oo badan oo waddankeeda ka howlgala, jaasuusnimana hee u jooga. Arrintaasaan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale madaxweynaha Algeria oo dhaartay iyo u dhaaranaya, muxuuse u dhaaranaya? Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale isla Algeria arrin ay fulisay run ahaantii aada loogu ammaanay ayaan ayadana isdul taagayna biidn illahi tacaala. Ciidamada Israa'iil iyo rafaadka Gaza ku haysta, gaar ahaan videogii ay xaleto Xamaas soo bandhigtay oo aad isla hayso oo videogan ma filimaantii la daawan jiraa macnaha, taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn laba qodob aan ka hormarinaya. Marka qodobka ugu horreya waxa weeyaan dowladda Soomaaliya iyo canshuurta iyo waxyaalaha dabcan socda ee ummadda Soomaaliyeed in badan ka mid an ay ku wareersan yihiin. Waxaan leeyahay horta dadka Soomaaliyeed ma wanaagsana mar walba inaan ahaana negative, dad wax un diidan, maya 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 iyo wixii lamidka ah. Waxaan doonaynaa dowladda inay hoolo qabato, ay mashaariic fuliso. Inta badan sidaasaan dhahnaa, soo maha? Okay, su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay dowladd say ku fulin kartaa haddaynan ba lacag haysan? Dowladd siday ku fulin kartaa haddaynan canshuurtii qaadin? Nacam, gacan aamin ah kada ha ayaan dhahnaa. Horta ma dhiibnay annaga? Waa maya. Sidaa darteeda dowladdeena baahi kama bixi karto. Macquul ma ahan in gacan hoorsigan hee ay ka maaranto ilaa annaga aan hee indhaha isku qabanno oo aan canshuurta bixinno. Middaas waa koo. Waxaana aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay ka tagto mararka qaarkiisa waxyaalaha isku khilaafsannahay. Waxaa jira wax mathalan handadaad amni ina haysta, waxa keenana waa number one waa xaaladda dacfiga ee dhaqaale ee dowladdeena ay ku sugan tahay. Sidaa darteeda arrintaasi waxaan leeyahay walaalayaalow, daruuriga xaaladda ah ee hadda jirta, dowladdeena baahida ay u qabto iyo sida dowladaha kale aynan wasiiradeenna ama dowladdeena guud ahaan aynan uga fariisan karin, wax loo dulqaadan kara ma aha. War 0.5 ama 5% aad wax ka bixisay waxba dabcan kaama goynayso. Sidaa darteeda laba arrinba waan qabaa. Mid waxay tahay horta inaan arrinta u dhuglanaano macnaha oo aan bixino kow. Sidaasoo kale dowladda waxaan ugu baaqayaa nidaamka zakooyinka in wasaarad ay u saarto, wasaaradda diinta u qabta ha noqoto, wasaaradda maaliyadda dabcan ha noqoto, ama wasaarad gaar ah. Arrintaasi wax weyn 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 ayay taraysaa. Marka ma aqaan aniga sababta looga leexleexanayo canshuurta daruuri ahaan marka ummadda Soomaaliyeed inay u bixiso baahida jirta darteeda. Waan qabaa, waan ku celinayaa, video kooban waan kaga soo hadlay. Fadlan ogow, wax ma qaban karto dowladda, wax ma samayn karto, ciidan ma dhisan karto, hub ma soo iibsan karto, waxbarasho iyo gargaar iyo nadaafad iyo wixii la midka ma fulin karto ilaa ay lacagtii hesho. Lacagta dabcan la siiye ee tuugsiga ku keentana inta badan ama xataa kista yar ay qaadqaado kama badna mishaaraadka qaarkiisa iyo wixii markaasi adil masuq maasuq wixii la midka. Sidaa darteeda fadlan fadlan arrintaasi in badan aan fiirino, dowladda arrintaasi yaanan ku diidin sa ila tahay aniga. Dayib, midaasi waa taa.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Midda kale waxay tahay oo aan koorsada xaggeeda ka dhahayaa, walaalo badan oo kala duwan ayaa nala soo xiriiraya, maasha Allah, inay ka faa'iideen koorsada Ilaahay fadligiisa. Walaalahaasi qaar badan oo ka mid ah marka groupka kuma jiraan, khaasatan groupka aan sameynay WhatsAppka. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dalbataan groupka WhatsAppka oo aad kusoo biirtaan si faa'iido maadaamaad u hesheen walaalaha groupka ku jira, sidaasoo kale ula wadaagtaan faa'iidadii adinkan aad hesheen, sidaasoo kalena inaan iscaawinno oo qofkan wixii uu bartay qofkan maanta baranaya inuu ku caawiyo. Yacni ogow, wax badan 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 caalamkan Dadkan horumare la leeyahay waxay ku qabsadeen waa sidaas. Tusaale, mathalan, shirkad ayaa waxaa wadaaga ummaddan, public weeyaana lagu leeyahay. Shirkadaasi waa public. Maxaa loola jeedaa? Yani ummaddan anaa isla leh. Kan wuxuu saamiyo kuleeyahay, kaa saamiyo kuleeyahay. Bal hal wadan un maaha, wadamo kala duwan ayaa lacagaha laga keenaya shirkadaasi. Ayagaa dabcan wadaaga intee, imise dowladood, imise shacab. Marka waxaan ula jeedaa cilmiga keliya laha isku koobin. Baaraka Allahu fiikum. Groupkaasi dabcan walaalaha annagana dabcan waan caawinaa oo wixii su'aalo ah ayagana sidaasoo kale way iscaawiyaan. Laakiin waxaan aad u codsan lahaa walaalaha sida gaarka ahaan noogu soo mahadcelinaya, dhahaya "Wallahi maasha Allah, lacagaan ka sameeyey, wallahi meel fiicana maraya," inay groupka kusoo biiraan. Arrintaasi Allah idin barakay, waa idinka codsanaya, waa codsi. Soo gala walaalaha qaarkiisa ee meelaha qaarkiisa taagan, yacnihi inaad sii riixdaan, meelaha qaarkiisa inaad tustaan, insha Allahu tacaala. Aad arrintaa waan u codsanaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka maasha Allah, waad mahadsantihiin. Ayib, markaan ka gudbo intaasi labada dhambaal, Iiraan ayaa waxay leedahay hadalkan. Dabcan hadalku wuu dheer yahay, laakiin titleka ama cinwaanka waa intan: 28 dowlado ayay Iiraan waxay ogaatay Israa'iil inay u dirsatay ama ay ku leedahay jawaasiis. Waa sida Iiraan mukhaabaraadka ay ugu dhigayaan. Macnaha mukhaabaraadka Iiraan waxay leeyihiin inta hadda aan awoodnay, aan helnay, 28 dowladood kale weeyaan oo Israa'iil musaadkeeda ay ka shaqeeyaan. Yani dabcan way ka badan yihiin, maaha 28 keliya, laakiin way ka badan yihiin, laakiin 28da ayagaa ogaaday. Ko sidaasoo kale waddankooda 53 dowladood ay Israa'iilna number one iyo two iyo three iyo four iyo five ay ka tahay ayaa jawaasiisnimo u jooga, ayaa shaqaalo badan ku leh. Waxaana fashilnay leeyihiin, dabagal iyo baarid badan aan samaynay, intaasoo qorshe Israa'iil ay waddankeena gudaha Iiraan ay ka dhex waday ayaan fashilnay. Waxaana sidaasoo kale hadeertan sidaa ish ugu haynaa, aan daba soconnaa dowladaha 53 waddan oo mukhaabaraadkooda iyo shaqaalahooda kala duwan ay halkan joogaan. Sida marka bayaankan uu kusoo baxay oo uu soo saaray wasiirka istikhbaaraadka Iiraan oo magaciisa yahay Ismaaciil Khatiib, wuxuu leeyahay dabagalkeena marka waxaa noo soo baxay xataa inay ku jiraan dad Iiraaniyiin ah. Kow, macnaha jawaasiista. Sidaasoo kale dowlado ajnabi ah oo baasabooro kale heesta ayay Israa'iil dabcan usoo dirsatay waddankeenna si ay howlahaas uga fuliyaan. Waa ayo? Waa Iiraaniyiin iyo dowlado kale. Yani qofka baasaboor Israa'iili maba heestaba, ilama soo geli karo. Yani mathalan baasaboor Ingiriiska ku yimid oo kale waa tusaale, yani baasaboor Maraykanka ku yimid waa tusaale, baasaboor wuxuu ku yimid Sacuudiyaan ku yimid waa tusaale. Saasoo kale ay samaysaa. Macnaha adiga meeshaad Israa'iila iska ilaalina aad leedahay maba ahanba, iskama ilaalin kartid. Maxaa? Waaba Iiraani baade, waaba Masaari, waaba Norwegian, waaba Kanadi. Haye, marka Iiraan almuhim waxay leedahay xaaladaas soo tiro badan ayaan gacanta ku dhignay. Ayib, midaas halkaas aan uga gudbayna. Wixii kolley faahfaahin ah waan arkaynaa biidn Illahi tacala. Video khaasatan waxaa la sheegaya inay qaarkay qabteen ay wareysanayeen, ay soo bandhigeen, laakiin waan raadiyey, waan waayey. Haddaan helo waan soo wadaagi doonaa. Midda xigta waxay tahay dhaarta. Hal mar aan dhegaysano madaxweynaha Algeria.
نقسم لكم بالله، نقسم لكم بالله العلي العظيم، يا لو كان ساعدونا وحلوا لنا الحدود بين مصر وغزة.
Haye.
عندنا ما نديرو.
Arrin weyn, aad iyo aad waa loo sabcinayaa, aad ay dadku usoo dhaweynayaan.
عندنا ما نديرو، وراني توعدت.
Tabacad.
توعدت والجيش راه جاهز، مجرد ما يحلوا لنا الحدود.
Inta horta aan fasirno. Wuxuu leeyahay Ilaah baan ku dhaaranayaa, Ilaah baan ku dhaaranayaa, Masar hadday noo furto xuduudda, waana ballan qaaday, waan ballan qaaday, ciidamadeena waa diyaar. Kow.
مجرد ما يفتحوا لنا الحدود ويسمحوا الحافلات نتاعنا، الشاحنات باش تدخل، باش نبني في ظرف 20 يوم ثلاث مستشفيات.
Markay noo furaan xuduudda Sida mar alle markay sidaa noogu furaan, marka gawaarideenna oo gargaarkan ay ogolaadaan, waxaan markiiba dhisaynaa, inta gawaarida gargaarka gelino, saddex isbitaal ayaa 20 maalmood gudaheeda ku dhisaynaa Gaza. Yacni ciidamada marka ayagaa dhisi doona, waa sidaas, yani ma ahan dagaal ay aadayeen iyo wixii lamidka ah. Okay, ha sii socdo.
نبعث مئات الأطباء.
Boqolaal dhakhaatiiraan diraynaa.
نساعد في إعادة بناء ما دمر من طرف الصهاينة.
Waxaana sidaas oo kale ka caawinaynaa inaan dhisno wax al wixii ay Israa'iil ay dumisay ayaan ka caawinaynaa. Arrintan waa arrin run ahaantii madaxweyne iska dhaafe, wasiir iska dhaafe, ra-iisul wasaare iska dhaafe, boqor, yacni cid ku hadashay ama ku hadli karta ma laha. Nacam, Erdogan hadalla dhahdhaha inta badan, waxaana dhihi karaa asaga taqriiban hadallada noocan oo kale wuu dhahaa. Haa, Erdogan keligiisaan marka dhahaynaa, laakiin qofkii kale ee ku xigay oo bal dhaaranaya Masar raba inay u furto xuduudda weeyaan ayuu noqday. Arrintaa say idinla tahay geesinimada noocaas oo kale? Ogow hadde, Zaman waxaa la jooga aan la hadli karin, madaxdii ay naxsan yihiin, ay cabsanayaan, oo qaarkood ay leeyihiin amaba anagana la dilaa iyo wixii la midka ah. Ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahaan ku dhaaranayaa, hadday Masar u noo fasaxdo, ay noo furto, ciidamaan u dirayaa, gawaarida gargaarkaan gelinaynaa, saddex isbitaalaan 20 maalmood gudaheeda ku dhisaynaa. Intaa un keliya ma ahane, waxaan dabcan ka qayb qaadanaynaa dhisidda Gaza ee ay Yahuudda burburisay. Waa hadalka sida uu dhigay. Sidaas oo kale isla Jazaa'ir intaan ku jirno, waxaa ay samaysay arrin kaloo aad u weyn, ayadana waa tan. Okay, maxay tahay arrintan? Dabcan Lubnaan ayaa hal mar un waxa ay la soo booday, tiri annaga shidaalkii macnaha uu naga dhammaaday, marka waddanka Lubnaan oo dhan koronto ma siin karno, way naga dhamaatay. Wax iska hal mar soo booday, mufaaja'a ah, la yaabay ahayd dabcan. Ayib, Algeria waxay leedahay annagaa hee markiiba idin siinayna. Jaa way bilowday. Hadalkan waa xalito. Maanta akhbaarta la sheegaya wax weeyaan in ay hee dirtay gargaar deg deg ah si ay u shaqeeyaan meelaha ugu muhiimsan ee uu ka mid yahay eliboorka iyo isbitaalada iyo maxaan ku dhahay meelaha lamidka ah inay hee shaqeeyaan. Already wayba dirtayba Algeria samaynaysaa. Ilahay amarkiisa Algeria inay saa usoo kacayso oo yacni meeshan lagama filayn marka la fiiriyo say u tahay dowlad iska aamusan. Hadda tusaale ahaan waa adigoo lagu dhahay Cumaana Falastiin u gargaaraysa camal, ama Cumaana mathalan siyaasadda ka hadasha camal, ama Cumaan yani dowlad waxaa jira yani dansan adduunka aanba ka warqabin, shaqo ku lahayn, xataa Carabta wax ka dhex dhaca lama socoto. Cumaan, Sacuudiga iyo Yemen iyo Imaaraad iyo Qatar iyo Cumaan banaankaysay ka taagan tahay, waba yani hooshooda yani annaga teena kama midin camal yani. Algerina taasay ahayd, laakiin waa arrin markaa cusub oo cajiib ah. Midda kale, diyaarad kaloo ziyaado ah ayaa kusoo biirtay in aynan tagin Israa'iil. Waa diyaaradda Maraykanka. Hadda waa diyaaraddii ugu weyneed ee Maraykanka ayaa waxay ku darsantay diyaaradaha ayagana yidhi ma tagi karno, maxaa yeelay goodiga Iiraan waa rasmi, wuu jiraa, istikhbaaraadaan ku haynaa. Macnaha marka aad fiiriso, haddii weerarka Iiraan uu dhici lahaa oo hal mar ay isdhaafin lahayd tusaale ahaan, hoosha iyo nolosha Israa'iil waxay kusoo laaban lahayd caadi, sidaasaa ku muuqanaysa. Laakiin in weli la sugaayo oo laleeyahay maanta, berito, sacaddan kada laleeyahay, intaasaa ugu filan jug iyo dharbaaxsho haddii si loo fiiriyo. Midda kale, ciidamada Israa'iil aan u gudagalno iyo khaasatan dhibaatada Gaza ku haysata. Video ayay shalay, xalay cafwan, Xamaas soo bandhigtay. Videogaasi sawirkiisa bes haddaan idin tuso, waa kana sawirkan. Waxaad arkaysaan gabaari socota oo sidaa kolony ahaan ah. Marka intay doorbin u qabsadaan ay saa ula soconayaan oo u fiirinayaan. Kadib laba gaari ayaa hal mar miinada ay la qarxaysaa. Wuf! Markay la qaraxdo, haddii waxyaalihii filmaanta aad u malaynaysa wax meesha ka dhacay, siday isu diyaarinayaan iyo sida ay ciidamada ula socdaan iyo wixii la midka ah. Almuhim, mar alla markay arrintii dhacdo, cabaar ay gabaaridii ay sidaa u holcayaan ayaa ciidamada gabaaridii kala saarneyd ee aanan qarxin usoo gurmanaysaa. Ilaan ragaaba diyaarsanaa soo maahan oo ragga Xamaasa yacnihi intay soo ordaan ayagoo qoryahooda wata, hubkooda wata, kuwii gurmadka u yimid meel adiga dabcan saan ugu dhow aanan ahayn, laakiin ay ka toogan karaan, ay intay u istaagaan dhinacan iyo dhinacaas ayay xabado ku furayaan. Dhadhadhadhadhadhadhadhadh, cabaara dagaalkaa soconaya. Kadib way ka baxayaan. Ka bixid rasmi ah meeshaasi un weeyaan, laakiin dhinaca kale ayay aadayaan oo meel ay ka arki karaan weli. Waxaad arkaysaa gawaaridii Israa'iil iyo helicopter oo imaanayso, meydadkii ilaa wiciisaa u daldalaysa, ayagana way duubanayaan, weliba fiirinayaan. Macnaha waxaa is leedahay cajiib, aaway diyaaradihii Israa'iil, aaway droniskii saa wax u duubaya habeen iyo maalin, say wax u jiraan, halkay ka baxeen? Marka almuhim, Ghazana howl kalaa ka socota. Intaas ayaan kusoo koobay biidnillahi taala. Wixii kaloo ziyaado ah videoyada xiga Ilahay idinkiisa idin kula wadaagi doonaa. Arrinta canshuurta fadlan ha la fiiriyo. Ummadda Soomaaliyeed macquul ma ahan inay dowladda yani aan dhahno aan tuhno un, macnaha saanay samaynaysaa, yani ibn aadan aan ahay, dacfi wuu jiraa, dowladdeena daciif, xaalad waxay ku jirtaa Ilaahay un uu og yahay. Marka tuugsiba waan ogolaanee, canshuurtaa yar bal aan isku dayno xaalad khaasatan daruuri ah. Ma bannaan tahay ma bannaani iyo culimmada in badan ay ka hadleen. Hadda tafaasiishaasi muhiim ah inaan galo, laakiin inay daruuri ahaan u bannaan tahay culimmada badankoodaa qaba. Sidaa darteeda fadlan daruuriyaa jirta, xaaladan dowladdeena ay ku jirto mid lagu fiirsan kara maahan. Intaasaan qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada Fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online. Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.